Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo wacyigelin u sameeyey barakacayaasha Beledweyne. Ahlusunna oo ka hadashay la wareegistii degmada Guriceel kuna dhawaaqday go'aamo cusub ah. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli Galmudug ay wajahayso mowjado siyaasadeeda. Banaanbax looga soo horjeedo dhallinyaro loo xiray calanka Hiiraan State oo ka dhacay magaalada Jowhar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta agab loogu talagalay xakamaynta COVID-19 kala wareegtay Jaamacadda Carabta. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Faransiiska oo ugu baaqay Yurub inay markaasi ka madax bannaanaato Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana waa 1da bisha 10aad sanadda 2021. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo sii aanbaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Dhallinyaro iskood isku xilqaamay ayaa wacyigelin waxay u sameeyeen barakacyaasha magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
In aad ku noolaatid kaam ama xero barakac ma ahan doorashada dadka intooda badan. Hase ahaatee, kuwa waayaha iyo nasiibka oo baday inay ku noolaadaan ayaa ah kuwa wakhtigani wajahaya dhibaatooyin nololeed oo kala duwan. Hooyo Khadiijo waxa ay ka mid tahay dadka ku nool kaam ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegtay in ay haysato 8 carruur ah, dhammaantoodna ay wax ka bartaan mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, islamarkaana ay inta badan lacagta iskuulka ay saameyn ku yeelatay oo mararka qaar carruurteeda dibadda loogu saaray iskuulka sababo la xiriira lacagta bisha oo ay awoodi waysay.
8 ii joogto. Midkii ugu weyn waxaa waaye 11 jir. Waxbarasho waa ku jiraa Sheekh Maxamed Cali oo ii aadaa. Qarashkaan ku bixi lahayna waa ula ahay hadda. Markasta waxaa liilahay intaas soo tuur, wixiina waa ula ah. Waana Sheekh Maxamed Cali oo ii dhigtaa. Lixaaduu ku jiraa kii igu weynaa. Haa, waxbarashada aan ka bixi waxaan ku maareeya in aan xaafadaha maaragtay ninkan aan xoogo wax u qaban karo oo dantayda ah aan qaban karo, aan xaafadda galaa. Xoogo dhar meel laga soo dhaqiya, meel guri lasoo malaasiya, walaalay daaradan yar xoogo iyaaq la dhahaya, waxaas iskaga maarayna. Maasha Allah, waxaan ugu intaas aan u halgamaayo mustaqbalkayga dambo haddaa cunuga wax ii helo, maasha Allah, ina aan markaas noloshayda anigan aan sii tabaryaraanayo, isagana aas meeshaas iga dhow garab qabanayo, aan ugu waxismaa kastii mara lagu soo dhaqa ama wax lagu waxay cunuga ugu baxsan waa $10 liiga qaataa. Waa jirtaa xagga horogsaa leeyahay ilmaha ka dhex baxa halkaas aad ma wadaa lacagtii beriga maya inta ort gurigeenu gadoon waad 100% aada ii saameeya xaafadaa ku dhex orda wiilkii intaas galaaska lixaad ii dhigan oo haya liiga soo raacdayno ninkii islaano markaas waxaayo waa lii amaahina, anigana markaas berigaa dambe wax sooqa qabtaa qofkii amaahda iska gudaa anaa bixiyo. Ilmaha aabahood waa joogaa, waa yeelas noqde. Aabbihii hooyo aniga waa isagana wixii garaadkiisa aabanimo kusoo helo asna waa keenaa. Wax u dhaamo waxaan fariintayda u diraa walaalayaalow inaan meeshaas nagala soo caawiyo oo waxbarashadii wax ku bixinaan la'nahay. Caruurtii waa maaragtay waan wax aan waxbarasho aaga bixinaan la'nahay. Rasaaqada kalena ilaaha hay walaalaha in haddii noo sii kordhi karaanne noo sii kordhiyaan, haddana xoogga maaragtay noo sii xoogga na soo saaraan. Maanta waxaana soo gaaray ururka dhalinyarada Isxilqaan, aana soo gaari wax nadaafadda ay noo keeneen oo biyaha ku darsanno. Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin Isxilqaan, kor Allah ka yeelo.
Hooyadan waxa ay markeedii hore ay ka timid dalka Itoobiya, waxa ayna hadda ku nooshahay kaam Nasteexa ee magaalada Beledweyne. Haddaba waa maxay baahiyaha wakhtigan ku haysta iyada iyo dadka kale ee ay ku wada nool yihiin kaam Nasteexa ee magaalada Beledweyne? Waatan iyadoo la hadashay warbaahinta Hiiraanweyn kana sheekaynayso.
Roobaana dul taagan, guryo ma haysano, Haye, hadoonkaa naga xun. Annaka waxaan nahay dad barakacay oo Itoobiya dhulkaas kasoo barakacay. Maxay aheeday, waxaan u baahannahay baco, waxaan cunno, biyo, musqullo, intaba waa u baahannahay. Guryo fiican ma haysano. Waxaan u baahannahay waxaan cunno iyo hadoon iyo musqullo intaba iyo biyo. Siiba biyaha oogu daran, dushaan ka rafaadnay. Jirgaamanaan biyo ku aroornaa, aan ku dhurnaa. Dhinaca jirgaamada xaggeeda horta waa ku dhiman. Habeenkii dhabarka kama hurdi karno. 5 jirgaan haddaa keento qoysku kuma filno. 9 caruuraa ii joogtaa. 9-ka caruurtoo ii joogto mid inkee maxay aheeday biyo inta soo arooro intaan sii maqanahay biyo iyo keenaa ma jirto. Haddaan xoogeyga intaan ku shaqaysan waa biyahaas aniga shuban waa afuustadaas waa inaan dusha ku arooro, namana deeqdo. Waxaan u diraa haddis Ilaahay yidhaahdo, maxay aheeday, wax allaale wixiis hor Ilaahay waa ka wada uumanahay anaka iyo ayada, laakiin waa laysa sii dhaamaa. Waxay nagu dhaamaan inay maxay aheeday ayna soo geersiyaan oo si degdeg aan ku helno roobka xag Ilaahay ka imaanayo oo Ilaahay noo keenooyo kor markaas ka soo saarno waanu u baahannahay.
Baahinta Hiiraanweyn ugu warbixiyey goobaha ay maanta booqdeen iyo sidoo kale tallaabada xigta ay ururkani qaadayaan ee ku aadan waxyaabaha ay kala kulmeen goobaha ay maanta booqdeen.
Marka hore aad iyo aad ayaan u salaamayaa idaacadda Hiiraanweyn oona garab taagan mar kasta oo howl qabanayno. Alxamdulilah, intaas kadib waxaa aad iyo aad u bogaadinaya ururka dhalinyarada Isxilqaan oo mar kasta isku xilqaamay in ay dadkooda wax u qabtaan xag nadaafadeed iyo xag waxtarba, insha Allah. Maantay waxaa joognaa kaamka Nasteexo ku yaala xaafadda Kooshin, annagoo soo gaarsiinay wax yaroo agab ah oo ka mid ah kalooriinka biyaha sifeeyo. Alxamdulilah, si nabada ayaan ku siinay. Waxaan jecelnahay intaas iyo inka badanba inaan mar kasto la garab istaagno. Biyaha markii ka hadlaynay waxaa u fiirinay maadaama biyo meel dheer ay ka doonayiin, biyahaas inayna nadiif ahaa karin, biyahaas inaan u nadiifinaa isku dayna. Marka horeeto kalooriinaa soo gaarsiinay. Marka labaad.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Awees oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Al-Sunna ayaa waxa ay ka hadashay la wareegistii degmada Guriceel kuna dhawaaqday go'aamo cusub. Taliyaha hogaaminaya ciidamada Ahlusunna Cali Faarax Maxamed Bilaal ayaa waxa uu sheegay in si nabad ah ay kula wareegeen Guriceel, ayagoona markaasi uusan dhicin wax dagaal ah, islamarkaana gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan magaalada, amnigeeduna uu yahay mid wanaagsan. Waxa uu sheegay in garoonka diyuuradaha magaalada markaasi Guriceel uu sheegay inaysan cid kasoo degi karta aysan jirin diyaaradda sida hub iyo sidoo kale ciidan, islamarkaana laga mamnuucay arrinkaasi. Waxa uu xusay in markaasi dagaalkii shalay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo ciidanka Ahlusunna, markaasi waa kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo dhinaca ah, ay Ahlusunna kula dagaalameen deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareebkaasi. Waxa uu sheegay inuu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Dhammaan ciidanka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Guriceel ayaa markaasi iskaga baxay magaalada, waxaana markaasi ay aadeen dhanka magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu xilli dambe ee markaasi gelinkii maanta ah ka degay magaaladaasi Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaana markaasi gaaray magaaladaasi Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qoorqoor waxaa safarkiisa ku wehelinaya sanataro iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Galmudug waxa ay markaasi xilligan ka taagan xiisad siyaasadeed, waxaana markaasi Ahlusunna ay la wareegeen Guriceel ee gobolka Galguduud. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa inuu bilaabo kulamo xal loogu raadinayo markaasi si xal loogu gaari lahaa xaaladda Galmudug. Haatana wararna soo gaaray oo hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaasi u yeeray xildhibaanada maamulkaasi, asagoona markaasi kala hadlayo xaaladda amni ee kasoo korortay deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab loogu talagalay xakameynta COVID-19 waxa ay kala wareegtay Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya, waa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur ayaa waxa ay markaasi ka hadashay agabkan markaasi Jaamacadda Carabta ay maanta dowladda Soomaaliya ku wareejisay, waxaana ay sheegtay in ahamiyad weyn ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka hore si aad khaas inaan u mahad celiyo Safiirka Jaamacadda Carabta. Deeqdan waa deeq ka timid Jaamacadda Carabta wasiiradeeda, golaheeda wasiirada ee caafimaadka Soomaaliya. Sidaad inta badan la socotaan, sanadkan bishii May waxay ku biirtay golaha fulinta ee wasiirada caafimaadka ee ururka Jaamacadda Carabta, oo ay qayb ka tahay lixda dal ee ka gaaraya go'aamada arrimaha caafimaadka. Marka macaawinadaas waxay isugu jirtaa daawo iyo qalab oo cadadkooda ay wada dhan yihiin marka la isku daray ilaa iyo 21 tan. Mar labaad waxaan rabaa Jaamacadda Carabta inaan u mahad celiyo dowladda Masar aan saaxiibkana, iyadana runtii noogu deeqday inay alaabtan ka soo qaado Masar ay keento magaalada Muqdisho, ayadoo deeqdan ay tahay daawooyin loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, macaawino ah iyo qalab inta badanna loo isticmaali doono ka hortagga iyo daaweynta cudurka COVID.
Taas waxay ahayd wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur oo markaasi ka hadlaysay agab loogu talagalay xakameynta cudurka COVID-19 oo markaasi dowladda Soomaaliya maanta ay kala wareegtay Jaamacadda Carabta, xilli markaasi cudurka COVID-19 uu labakacleyn markaasi kusoo labakacleeyay dalka Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo dhalinyarada waa dhalinyaro loo xiray calanka Hiiraan State ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee maamulka caasimada maamulka Hirshabeelle. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kadib markii shalay maamulka Hirshabelle ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a dhalinyaro iyagoo doonaya inay samaystaan fanaanado lagu buufiyo calanka Hiiraan State, ayaa maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeda xarigga dhalinyarada iyo dhismaha maamulka Hirshabelle. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ku qaylinayay "Hirshabeelle ha dhacdo" iyo "Dooni mayna Hirshabeelle", waxaana ay sii wadeen banaanbaxa inta ay ka yimaadeen ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo rasaas ku kaleeriyey dadweynihii dibadbaxa dhigayay, sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ee soo gaaray goobta dibadbaxuu ka dhacaya waxay rasaasay ku fureen dadkii dibadbaxa dhigayay, inkastoo aan la soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay rasaasta ciidamada boolisku ay ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay, iyadoo qaar ka mid a dadkaasi ciidamada boolisku ay jirdil xoogan u geysteen, halka kuwo kaleetana la sheegay in xabsiga la dhigay. Goobta uu dibadbaxu ka bilowday ayaa waxaa ku sugan ciidamada booliska Hirshabeelle, kuwaasi oo hadda kaleeriyey dadkii dibadbaxa dhigayay, waxaana cakiran guud ahaanba xaaladda magaalada Jowhar, iyadoo ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle lagu soo daadiyey xaafadda uu ka dhacay dibadbaxa iyo sidoo kaleeta wadooyinka ku teedsan xaafadaasi ee magaalada Jowhar.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay tahay inay ka madax bannaanaato Maraykanka. Waxaana ugu baaqay Macron in markaasi uu daba socdaa, waxaana uu baaqa Macron uu daba socdaa markaasi caradii Faransiiska ee markaasi heshiiskii gujiisyada badda hoosteeda ee mare ee markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Australia. Toddobaadkii hore mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa muujiyey caro markaasi kadib markii Maraykanku albaabka dambe ka soo galay waxa ay ku sheegeen inay tahay qorshe amnigeeda isbahaysi loo yaqaanay. Heshiiska ay markaasi wadagaleen saddexdan waddan ayaana markaasi khasaare balaayiin dollar ah u geysanayay shirkadan Naval Group oo markaasi ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Faransiiska. Maraykanka iyo Faransiiska ayaana markaasi ku howlan sidii ay u hagaajin lahaayeen xiriirkooda, kaasi oo markaasi ay qayb ka ahaayeen wicitaan taleefan iyo sidoo oo dhex maray madaxweyne Biden iyo Macron, iyo sidoo kale shirduceed ku dhex maray shirarka golaha guud ee Qaramada Midoobey iyo xiriiro diblomaasiyadeed oo u furmay labada dal. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo Digital X-ray ah. Ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa kusoo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida oksijiin, sariirta bukaanka iyo weliba qalabkii iyo dawadii loogu talagalay gargaarka degdega ah, taasi oo si bilaasha kuuga imaanaysa hadba goobta aad joogtid 24-ka saac. Haddaba goor walba 24-ka saac waxaad wacan kartaa telefoon nambarkan 0614171004.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
0614171004.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Siibada la hoolli waayey, ilfaha ummadii u qaaday, dhibtaay kiciisayuunka.